Ilaali. Ruwiya waxaa la wariyey can Usaamata radia allaahu canh qaala Usaama wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi kalaama rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaalu ilaahi rasuulku: yujaa'u waxaa lala iman hayaa birajuli, nin baa lala iman hayaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada. Fa yulqaa rajulkii waa lagu tuuri oo fi naari naartii baa lagu tuuri. Fatandaliqu baade marka waxaa daadanaysa aqtaabuhu mindhicirkiisii baa daadan fi naari naarta dhexdeeda ku soo daadan. Wasuquu maa'an xamiiman faqataca amcaa'ahum. Biyaha naartani waxaan iyadaaba way kala gogoyn soo maa, haddana waa cajiibe baade mindhicirkii ugu jilicsanaa muxuu la nool yahay asaguna waaba yaabe. Fa yaduuru baade marka wuu wareegahayaa mindhicirkiibuu saa ugu dul wareegi kamaa yaduuru lximaaru sida dameerku u wareego oo kale biraaxaahu shiidmaarihiisa. Dameerka markii wax lagu shiidi sida loo wareejiyo oo kale saasuu mindhicirkii ka soo daatay yuu u dul wareegi. Ma malaa'ig baa uga wareejinaysa mise sakaraadka silacaa wareejinhaya mooyidiisa wax wareejin saamuu dul wareegi baa ley. Fayajtamicu waxaa kusoo kulmahayaa layihi ahlunaari, ahlunaarkii baa kusoo kulmi calayhi korkiisa. Fayaquuluuna waxay odhanhayaan: ay fulaanu hebelow, maa sha'nuka xaalkaagu muxuu yahay? Alaysa miyuun ahayn shan iyo xaalku kunta kaadahay taamurunaa midna amra bilmacruufi wanaagga ninkiina amri jiray soomaadan ahayn, wa tanhaanaa mid naga reebi jiray soomaadan ahayn canilmunkari xumaanta? Qaala wuxuu odhanhayaa ahlu naarkii: kuntu waxaan ahaabaad aamurukum mid idinka idin amra bilmacruufi wanaagga waan idin amri jiray, walaa aatiihi laakiin lama iman jirin. Wa anhaakum baade marka waan idinka reebahaya canilmunkari munkarkii waan idinka reebahayo, wa aatiihi anigu waan la iman jiray baad. Waa tii uu lahaa nabiyullaahi Shucayb: walaa uriidu way an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canh in uriidu ila alislaaxa ma stadactu. Waxaan idin amrihayo waxaan idinka reebahayo inaan anigu baad idin intaan idinka reebo idin dabamara ma doonahayo baad. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canh. Asagu ilan sidii unbuu yeelahaya magaciiba. Sidaasaa baade marka yaa jirtay buu. Meeshaa waxaa ka soo baxday wadaad badan, wadaadadii baade markaas cilmiga yaqiineen baade ku camalfali waaye. Ninkii caalim oo khayru caamila noqda xadiidkan baade markaas aad buu asagu weliba baade marka waciidkiisu ugu daran yahay. Laakiin caamoy ayada lafteedu magaceed ba wax ma dhaantid baade soo kuwan kusoo urureele maxaa kugu dhacay soo adiga dhaga sheegahay ayaga laftoodu khayrkii loo sheegayna qaadan jirin baa meesha ka xadis waa la isugu tegay soo maaragti. Kolkii wadaadkii la uu yidhi baade naartii la weydiiyo la yidhi maxaa kugu dhacay, marka khayrkaan fari jiray maana samayn jirin, xumaantaan reebi jiray maana samayn jirin buu moogtahay. Kuwan weydiinahayaba waa kuwii arki jiray qudhoodu in khayrka qaadan jirin soo ma aragti, khayrka mayna qaadan jirin oo xumaanta mayna ka hari jirin ayaga laftoodu. Hadda asaga waa calaa cali naarta waa lasugu tegey. Ilaahu naga ilaali rabbiyow, waa meel khatar, ilaahu naga ilaali, qosol ma joogo. Yujaa'u waxaa lala iman baa layidhi maalinta qiyaamada birajuli nin baa lala iman hayaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada. Fa yulqaa fi naari naarti baa lagu tuuri, ilaahu naga ilaali. Inuu ruuxaasi muslim ahaana waxaad ku garanaysaa iyo dadkan isu imanaya inay muslimiin ahaayeen. Su'aasha dambe somaarta iyo la yaabka jahanamo dhexdeeda lala yaaban yahay la isugu yimid, war soo adigii khayrka sheegi jiray, soo adigii xumaanta waay marka reebi jiray, soo ma aragtid? Haa, inay baad dadku baadle muslimiin ahaayeen, khatar baa joogtay, ilaahuna ilaali baad. Fa yulqaa marka waa la tuuri baa le fi naari naarti baa lagu tuuriyo. Fatandaliqu waxaa soo shubmaysa oo soo daadan aqtaabuhu mindhicirkiisa, uurku jirtiisao dhan baa soo daadanaysa. Fi naari naarta dhexdeedu ku soo daadan. Fa yaduuru markaasuu wareegahayaa, cid wareejisaba waxaa suuragalay leeyihin in dabada ul lagala dhacahayo baad lagu wareejinahayo. Kamaa yaduuru lximaaru dameerkaba siduu u wareego biraaxa, ilaan dameerkaa kolkii lagu shiidahayo asagaba usha unbaa dabada lagaga wadaa, iska keliguu isuma shiido. Hadda awrkoo kale lamid ma halay, ritigu waa laga yaabaa bali inuu la qabsado oo markuu barto baade marka saliiddii ama wax lagu shiidahayo inuu marka dambe intuu la qabsado isagoo keligaa iska wareego. Laakiin dameerka asaga waa inaa ushuun la daba taagnaataa, waa inaa wareejiso un erido un, asagoo keligiisma wareejiyaa le. Marka kan in waxaa suuragal ah sida dameerkaba loogu shabahay ushii un in asagana baade marka dabada lagaga wareejinahayo. Fa yajtamicu waxaa soo kulmahaya ahlu naari baa soo kulmi. Oo axaadiista barhkood waxaa la soo tabiyey nin waliba ilaan cadaabkii iyo ciqaabka uu ku jiro waa mid 100% deeqay oo gubay oo bislaaday oo la hogo la halaagsamay. Marka nin waliba wuxuu ismoodahayaa inuu keligii cadowmada ku jira naarti.
Dad kale aragtidii iyo ogaal iyo waxaa waxba uga dan meehee, keligii inuu naarta ku jiro isu qaba. Hadda meeshana waa kan Ilahay dad baraarugsanoo soo ururahayo wax arkayba inay yihiin. Waxaa suuragal ay yidhahdeen culimmadu inay baade macnaha maraatibtu kala duwan tahay. Oo hadda ilan kuwani waa dadkii baade markaas mu'miniinta ee cusaadda ahaa oo jahannamo ku jiray. Kuwa marka iyagu aan haba yaraatay keligood ismoodi inay dabaqaadkii kale inay tahay waa suuragal bay yidhahdeen. Ama macnaha maraadka awqaadda barhkeed inay tahayna waa iska suuragal baa li. Fayajtamicu waxaa kulmi ahlu naari, ahlu naarkii baa soo kulmi calayhi baade rajulkii bay ku soo kulmahayaan. Fayaquuluuna, dad idraag ku dambeeya inay yihiin, fayaquuluuna markaasay odhanhayaan: ey fulaanu hebelow, ey min adawaati nidaa bay ka mid ahayd, ey fulaanu hebelow, ey cammi qul laa ilaaha ila Allah, uu nabigu laha sala allahu calayhi wasalam Abu Daalib markuu dhimanhay, ey cammi qul laa ilaaha ila Allah kelimatan ii dheh aan ilahay agtiisa kaaga makhraati kaco baad balaayo kale waayo. Marka iyagu dhanka kale Abijahli ka ordaay, laakiin haddee xugun Ilaahay baa socda. Innaka laa tahdi man axbabta, innaka laa tahdi man axbabta lay. Maa sha'nuka baadle marka xaalkaagu muxuu yahalay? Alaysa miyuunan ahayn sha'niya xaalku kunta kaadahay taamurunaa midna amra bilmacruufi wanaag oo watanhanaa naga reeba canilmunkari xumaanta naga reeba soomadan ahayn? Qaala wuxuu yidhi baadle marka odhan hayaabuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: kuntu waxaan ahaa aamurukum midan amra bilmacruufi wanaaggii, walaa aatiihi laakiin wanaagga lama iman jirin, wa anhaakum waan idinka reebahaya cani ilmunkari munkarkii, wa aatiihi munkarka waan la iman jiray baad. Marka kollaba haddii aadan munkarkii iska ilaalin haynin oo macruufkii aadan la iman haynin, ha reebin ujeeddadu maaha, ha reebin ujeeddadu maaha. Oo dad xumaan samayn haya, waayo xumaantii baad marka adiguba haddaad samayso ha ka celin haddaad ka celin karto. Ninkani waa nin madaxaba tusaale ahaan, waaba nin maamulaba, waa nin guddoomiye ahaba. Ninkii baadle meeshii baadle marka madaxda uu ka ahaa, imaamka uu ka ahaa, isagu waa laga yaabaa inuu xumaantii baadle intuu la dhudhunto meelaha la galo. Shacabkiina hadduu yidhahdo hoy joojiya khamrada ha la joojiyo, zinada ha la joojiyo, xatooyada ha la joojiyo, xumaanta ha la joojiyo haddii la yidhaahdo, shaqadiisi way fuli. Marka asagiiba hadduu samaynhayo yuunan reebin ujeeddadu ma aha. Waa laba kala shaqee. Kanna sidiisaa Ilahay ula xisaabtami dembigan uu galay, dembigan uu galay sidiisaa Ilahay ula xisaabtama. Sida ayaguba kuwaas maarta naarta galee waan reebaynay oo waan la imanaynay, ayagu kuma naar way ku naar galeen lama lesomaar su asagu u naar galay ayagu u naar galeene. Marka dembigiisaa sidiisuu Ilaahay ama u cafin ama ugu ciqaabi, laakiin shaqadana uu qaban karo waayo. Markaas man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu, wuu soo geli, wuu soo geli. Laakiin haddee waxaa la doonaya muxuu yahay? Munkarkii reeb kana hadh, kolkaasuu nacfi yeelane. Macruufkii baad la imo amarna markaasuu nacfi yeelane baad, kaasaa la dooni baad.